Ciidanka dabdamiska degmada Ceerigaabo ayaa u gurmaday booyad shidaal oo dabqabsaday kadib markii uu wadaha ama darawalka booyaddu soo geliyey booyadda oo ololeysa xarunta ciidanka dabdamiska ee magaalada Ceerigaabo, sida ay ciidanku ku soo qoreen boggooda. Ciidamada dabdamiska gobolka Sanaag ayaa ku guuleystay xakamaynta iyo sidoo kale daminta dabkaasi, iyagoo adeegsanaya damiyaha fuumta loo yaqaano, kaasoo loo adeegsado daminta shidaalka. Ciidanka ayaa dhammaan badbaadiyey gaadhigaasi iyadoo wax khasaare inaanu soo gaadhin. Ma jiraan khasaare dhaawac iyo dhimasho oo dabkaasi sababay. Sababta dabkaasina waxaa gacanta ku haya oo baadhaya ciidanka booliiska oo aan shaacin sababta dabkaasi u qabsaday booyadda. Ciidamada dabdamisku waxa ay halkan fariin uga dirayaan bulshadu inay ka taxadaraan halista dabka, sidoo kalena ka feejignaadaan wax kasta oo dhalin kara dab. Ciidamadan ayaa howlo noocan oo kale ka fuliya gudaha Somaliland, iyagoo sidoo kalena badbaadiya dad fara badan oo halis naftoodu ay gasho.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.